Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Ambassador, iyo dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkaan ay Muqdisho kaga soo dirtay waryaheena Faadumo Yuusuf Cabdi.
Dhaawacyadani lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tiro ahaan gaarayeen in ka badan 50 oo badi ahaan dad shacaba ahaa, kuwaasoo goobta ku sugnaa. Sidoo kale dhaawacyadani waxaa ku jiray haween iyo caruur goobta ka agdhowaa. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Maxamed Yuusuf, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guud ahaan isbitaalka lasoo gaarsiiyey in ka badan 40 qof oo ku dhaawacmay qaraxii lagu weeraray Hotel Ambasador. Saddex ka mida dhaawacyadaasi ayaa waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen gudaha isbitaalka, 40 kalena ay jiifaan, halka xaaladooduna ay culus tahay. Halka uu sheegay 10 ka mida dhaawacyadaasi lagu celiyey guryahoodii oo dhaawacyadooda ay yihiin kuwa sahlan.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalay waxay ahayd habeen oo aad iyo aad dhibaato ay u dhacday, oo zamanadan dambe dhibaato noocaasitooda waa laga ceyntay. Adiga Isbitaal Madiino inta timidaan ka hadli karnaa, annaga ma ogin isbitaallo kale. Isbitaalkeena xalay mashquul u ahay, aad uu mashquul u ahay. Waxaa timid la keenay ilaa 53 qof, 43 treatment kulligood waa wada daaweynay. Adiga 43 waa seexinay, 10 dhaawacooda waa fududaayay, guryahoodan u dirnay, saddexna isbitaalka ku dhimatay. Marka intaasay ahayd dhaawacyadaasitood oo noo yimid. Meydkaa saddex ahaay, 53na waxay ahayd dhaawacyadii oo ama la daaweeyey ama la seexiyey. Baryahan dambe markay noogu badato 20 ama 25 aa noo imaan jirtay, wax 50 gaaraya iyo muddo sanooyin aan moognahay dhaawac noocaas oo kaletooda. Marka dhibaataa jirto, waxaan rajaynaynaa in maaragta yacni dhibaatadaasitood shacbiga iyo dadweynaha ay ammaan ka helaan. Dhaawacyadii noo jiifay qaar badan xalay gelinka dambe iyo saakay qaar dambe waa iska fiicnaayeen, cidahoodii waa wateen. Hadda saacaddan aan joogno waxaa noo jiifto min 40 oo awal iyo saddex oo noo jiiftay, hadda waxaa noo jiifto 28 qof. Inta kale waa la waday, qaar madaxay ka burbursanaayeen, neurosurgeon iyo waxbaa lala raadsaday. Adiga isbitaallo kaletood ayaa la geeyey oo intensive care qabaan, barkee intensive care ay u baahnaayeen. Isbitaal Madiinana intensive care ma leh. Dhaawacyadana kaletood wax culus iyo wax kale, dhaawac marka ay noqoto, isbitaalkan waa isbitaalka ugu khabiirsan oo magaalada ka jiro. Daaweyntiisa waa haynaa, waana ku kalsoonnahay in ayagoo daaweysan ay nooga tagayaan isbitaalka. Ilaahayna ha nagu kaalmeeyo. Intaas wey.
Saddexda dhimatay maahee, wax kaloo dhimasho oo laydin keenay?
Maya, annaga wax isbitaalka la keeno oo dhimashada ah weli statistikadeeda ma fiirinin. Isbitaalka wuxuu leeyahay mortuary oo say u badan tahay marka la keeno directly la geeyo meesha dhimashada oo aanan la soo marin qaybaha sokoorsada iyo maadaama qofka uu dhintay. Marka tirakoobkeeda waxaan ka rabnaa madaxda qaybtaasitood marka ay nala soo hadlaan. Welina report buuxa nalama keenin, maadaama meesha hadda ay tahay jam oo dad waaweyn oo muhiim ah ee duugtooda lagu diyaarinayo meesha.
Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.